Waxaas dadkan ay sheegayaan ay run tahay oo asxaabigaas ku soo qaaday ay runtaa, waxaas ay taa dhaceen, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, saasoo yiri baa layiri. Markaas aayad baa soo degtay Caasha lagu beri yeelayo oo la leeyahay waxaas may sameyn nintaas asxaabiga wuu soo qaaday, laakiin waxaas ma sameyn. Marka meeshan waxaa la rabaa ninta hadduu ku qabo naag inaad ka xanaaqdeed oo furinta aad ku rido, laakiin nin xumoto ila joojino halow le aan dhah ama ratii shukaasan jiro isoo wacale adoo anay markaan kaa xanaaq halow le dhah, waxaas wax weyn maa walaal. Adi intaa ay qabta miyaa weligay la dulmanin mase fiideo la duubay? Intaasaan taa rabaa mase aan la seexday? Intaas ma dhacdo horta.
Anooba jooga oo xaadira baa intaa xanaaqdo baa niman ajnabiga gacanta qabsanaysa.
Ani maa qabsaday?
Hadda kor.
Yaa qabsaday? Yaa qabsaday?
Mara hadda kor dhunkasho ay igu soo boodaysa kaa diiday, waa tii aad tiri nimanka waa kugu nafisay, waa kan.
Matii maqaayadda jooga?
Iyo kuwo kale dee kuwo.
Waryaa ani sharafteeda ku ciyaar maamintalaa qabsadaani.
Mayda waa wada hadlayna.
Ani sharmuudaha iga dhan yahay yar daraataa badatay, dulmiga joojiya, qanja weyn, qanja weyna dulmiga jooji. Ani maa ninta canta qabsada waryaa?
May.
Intaan kula jooda miyaa ninta canta qabsada ay qabtay?
Anu ma ku dhahayo sharmuuta.
Maya, run waaye. To maxaa ii leedahay nin baa tacanta qabsada? To maxaa ii nabay ani?
Maaha, fiiri.
Maxaa ii
Been badanaa.
Waa ummadda.
Beenta wuxuu sheegaa laakiin.
Aamusa habar yaray, muudgal banaash anaa u sheegay.
Soo saara.
Maya, ninta afqaantista ma ahanohe, ma ninta laa marka aan tacan qabsaday?
Niman kale ma soo saara.
Nimanta tale yaa waan tacanta qabsaday?
Waa wax recording.
Maya, nimanta tale aan tacanta qabsaday yaa waa marka?
Ma ku tusaa?
Maya, yaa waa nimanta tale aan tacanta qabsaday?
Kutusaa.
Ee yaa waaye he walaalo, intaas taas waaye dheh.
May, ma ku tusaa? Ilo wax waa recording, nolosha ilo public bay taallaaye.
Ee ifahan he. Nimanta aan tacanta qabsada walaalkaygiyo hadda isma qabnay, yaa waaye? Intaasaan taa rabaa.
Maya, aniga hadda su'aal baa
Ee maya, waa maya, iiga jawaab, yaa waaye kurirataan tacanta qabsadaan? Yaa waaye? Taasi taas waaye dheh, intaadna itusinto hor.
Hadda waxan waa recording, soo saara.
Ee maya, rodhoori iska dhaaf, yaa waaye dheh, taasi taas waaye dheh.
Anaa ku tusaaya.
Ala ninta qanjo weynaha dulmi badana, asaaba naaga shubaasanaybe, dulmi badana, anigooba naag xun iga dhigaya ta warar oo nin iyadoo qaba ninta laku qaraabayso abaa dulmi badana cudoonay ta warrama iyo ruuxaan tahay qaladkaas.
Wallaahi qalad weyn waa waxaas, qalad waaye. Ma aaminsana ani waxaas oo dhan.
Ma rodhoori waaye, way taallaa.
Oo qaldan yahay, sharaf dhac waaye.
Ilaahabe caadiya nin ula kulantooba ilaahabe hadduuba sharafteyda soo ifurad ku xadgudbayaabe. Caadi baa nin ula kulantooba ilaah torme caadi nin ula kulmaane. Ani hal ninaa weligay ani asaga maqaayad martuu saan way duubanta xataa anoo mac sii raba soo qabo martuu saas isteetay durqiye baa nintii anoo ooyaya ninta Afqaatistaanta soo ag fadhiistay, kadibna haay asxaabteyda ku dhabaayay. Markaasna gacan maba qabsan baani, way duubantaa, taas le waaye, taas le uu sheegaa bas. Weligay ninta la tacan maana qabsan, markuu uu leeyahay tacanaa qabsatee. Qanji weyna saas waa narcissistic, waa doortiina soo ifuraxtay qalbada iga dhaawacaa, waa taasaa sharafteeda. Ee waa rune, waxay leedahay nin baa media taala, way duubantahay, ii soo bixi hadee media taala haddaano nin ku dhegan adoo i qabo. Hadal waa kuu qirtay inaan la hadlo adoo i qabanin, laakiin markaa kaa xanaaqo, laakiin ii soo bixi adoo i qabanin. Car bal hadda soo bixi, taleefkaada waa fataatilusa, car haddaan intaa adoo i qaba intaa i qabtanin anoo gacanta ku dhegan, bal ii soo bixi. Waa inabowsaa, ani waa inabowsaa, beenaa iga sheegin. Ani beenaa taas le uma caayo, sharafteeda ku dheelin. Ani hadda waxaa is leedahay ninta saas iyo ku guursanaa isla, laakiin ani nimanta saas iga maarayaan, waayo caddeyn maba iga taalaba, mayba arkinba mo anoo lee qabo nin inaan la kulmo mayba dhicinbo, ilaa waxay guursaa ajnabi maa, waa Soomaali soo maa, mayba dhicinbo, way ogyihiin rag Soomaaliyeed. Ani beenaa iga sheegin, nin asoo i qaba nin weligee lama kulmo, laakiin haddaa xanaaqo adiga waa kugu sameeyey inaan nin kale halow dhaho, taasna waa xanaaqay, dumar baan u ahay. Adoo tale markaa i daryeeli weyso, iga aamusto, adoo i qabo, tafuurta ii taagtaan waxba kaa halaynin, adoo nin iga roonaa weyda, ii tanaasul weyda, adoo i qabo i xushmey weydo, haa way dhacdaa inaan mid kale halow dhaho, laakiin weligay nin tacan maana qabsan. Adoo hadda waa laadahay halkii nin oo Afghaanistaanta oo maqaayada jooga lee waaye, taasna markaa macdeeda diido, weliba life ay u bahdishay aan sameeyey. Halow haayo isu aad istaagay, markaas saas oo iigu soo dhawaada bas, xataa lifetuu daawanaya, dadkii daawanaya halow haay dhahay, maqaayadiisaa la jooga ninkaas maana ma nin kalaa dhacdo weligay tacana qabsaday oo aan la kulmo. Walaal, maxaa ii nabaysaa rashta walaalow? Ilaahay maa tabaqdi, salaad baa ku tirtay. Nintaas maahana ma nin kalaan kugu sameeyey ani weligay aan la kulmay? Iiga jawaab he walaal, hadda isma qabna, iiga jawaab. Waa dhimanaysaa, salaad baa ku tirtay, been ha iga sheegin. Ani ha isdhihin ani hadda dadkaan haddaad ku bahdil isdhahdaan dadkaan saas Ma ku ceeboobaya, waxay iga qaadayaan male, adoo i qabinaaba kula joogaaba.
Maya, Hadda may, waa wada hadlaynaa.
Ee maya, laakiin maxaa been iga sheegaya baa kula adoo i qabo adoo Maya, nintaas maahana, ma nin talaa marta jiro?
Been markaa sheegaya.
Maxaa nin talaa la kulantay ilaa Hadda waa weysata warne.
Fiiri, midaa ku sheegay. Ma waayena, sug.
Ee maya, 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 horta walaal ifahan inaa ifahanto.
Maya, horta fiiri.
Ee maya, inaa ifahanto isku daya walaaltee.
Maya.
Hadda ani adiga is dagaalna, anoona isqabin is dagaalna waa isku wanaagsanaynayaa.
Maxaa?
Dagaal meeshaa teeni.
Dagaal.
Waxaan ku yidhi idhageyso, waxaan ku yidhi aniga adoo i qabin, adoo i qabtay, xilligaa i qabtay, mayaa nin la kulmay ninta oo maqaayadda martaa isutee durqinaysa maane, ma mid talaa jiray?
Haye Maya, maya.
Ma mid talaa jiray?
Maya, haye.
Maxaa u leedahay marta mid talaa jiray? Maxaa u leedahay?
Haye Haye, bes, haye, bes, bes, haye.
Ee maxaa
Shaydaana u sheekeeye, no, shaydaana u sheekeeye.
Haye.
Qaldiyan wallahi.
Ka warna baayo.
Shaydaana u sheekeeye, iska dhaaf.
Wallahi wuu qaldiyan wallahi waxaas hadda waxaa
Ninka maqaayadana waa caadi, style halo waa la isdhihi karaa haddana wadada socod halo waa la
Ninta maqaayadda abaayo, ninta maqaayadda anoo shuminayo istatee durqiya baa. Hadda adi nintaada ku qaba baayo, mursadaa ee ku qaba, wiilta beesaani ee ku qaba baayo, haddaa inta shumisa soo ku qabay, naa naga tag oo adoo idintoo leef ku jiro dadka idin daawanayo oo ku yidhaa taro sidii qof afkaada uraa, naa naga tag, naga durqo, sas u tala tuurto.
Ani maalinka fiidiyowga
Soomaali xanaaqi lahayna baayo nintaada ay soo qoraan laa ilaaha uu tala tuura ay soo qoraan.
Bismillaahi raxmaani Wallaahi xanaaq baa tirahdaa, too much ahaalayan.
Ninta martaasa intee xanaaqaanin Afghanistan gacanta ta qabtay Aan hadal wanaagsan
Adiga aamus horta.
Gacanta xeebta waa in la shumiya xataa xilligaas oo istaahila, xaa qaldan?
Hal mid kuu sheegaa.
Wallaahi bilaa tala in la shumiyo istaahila.
Hal midaa kuu sheegayaa. Horta fiiri, aniga istaali horta wallahi.
Hadduu been iga sheegaya ninta lala kulantuu leeyahay, taas lay ahayd bas.
Sug, sug, horta hal mid baa kuu
Asaana ila jooga dartiisa u sameeyey, waa xanaaqay maadaama ustatee durqiyaan oo macsiinayo.
Horta fiiri, hadal badan haan ma buuxso, moogtahay?
Ee walaal, adaa iga qaldan maano.
Hadal badan haan ma buuxso.
Waa i nabto walaal, maanta sharafteeda walaal ku ciyaartee.
May waa
Ninta lala kulanta ay tiri waa i nabto walaa, aqri adduunku ma cafin doono, aqri adduunku ma cafinaya nabitaantaas ay nabtana, aqri adduunku ma cafinaya.
Waa wada hadlaynaa kaale.
Nintaas Afghanistan maana nin kale maa jirto walaa, wallahi kuma cafinaya, waa i nabtay.
Gabadha rashka, gabadha karaa geli waxaas no.
Maanta wallahi- Wallahi waa i nabto walaa, waa i nabtay.
Waxaas hadda dadkaan run ay umalaynayaan
Wallahi waa i nabto walaaltee,
Rashka, gabadha raaligeli, sharafteeda meelaha ula dhicin.
Nimantaasaad igu nabtay, hal nina kugu sameeyey. Maalintaasna waa maalinta anoo ku shumi rabo fiideo aan duubax tahay ma dhihina, iga sito ay tiri, xoogaa waa xanaaqay, ciil baa i qabtay. Markaasaa wiilkaas haay haay dadkayga adaan kugu jibinaya, laakiin ma nin talaa la kulmo, waa i nabtay, walaahi maku cafinaya. Nin tala haddaad tiri waa i nabtay, maku cafinaya aniga.
May dee fiiri, waa doonayna.
Cafinaya ee may, waa i nabtay, waxay u tiri niman badanaa la kulantahay ugu tiri, war meel la kulma maxaa ii nabay ani?
Geli karaa la geli walaalo, gabadha waxaas wallahi qalbi.
Muutoo kaa dhigo.
Walaaltay waa i nabtay hataa
Isuga abaayo, hadle gabadha miskiinta hanlaban.
Waa ka qaldan yahay abaay, maqlaska waa qaldan yahay.
Gabadha qalbi nadiif ay leedahay, qalbi daacad ay leedahay, wallahi qalbigeeda waa nadiif, istaahil wallahi.
Abaa fiiri, cudoona fiiri.
Qofka caloosha ku qabatan waa u dhamaatay.
Xataa fiiri, markuu i qabiyey nimantii aan la sheekaysan jiray waa u qortay, ma intirin. Waxaan ku dhaha hooyada ina caayay intaa i qabtay waa run, intaa i qabtay inaan kaa balaari jiro ku aflagaadey jiro waa run, haddee xanaaqo inta inaan niman caadi ula hadla halo aan dhaha waa run, laakiin ma dhicin inaan ku dhahay nin inaan la kulmo oo tacana qabsado ama aan la sinaysto. Waa dhacda ma kulo waynabaa bayta waran ma.
Wallahi billahi, wallahi billahi kula kaa qaldan.
Been buu iga sheegay, laakiin wallahi ma cafinayo ninkan, aqri adduun waa u haystaa.
Ha cafin hadduu wallahi billahi tala kuraa gelin waayo waa qaldan yahay wallahi.
Midda kale,
Adi fiiri, adi fiiri.
Wuu waaye caddaynta, wuu waaye, wuu waaye.
Abaayo istaahiley. Abaayo ruuxaanta isu haye, hadal haye.
Cudoona isugu xir ah.
Ah, soo i furay oo haddana wuxuu rabaa sharafteeda.
Fiiri Rashka, waa qaldan tahay. Fiiri Rashka, hadda koley waa kala tagteen, laakiin waa qaldan tahay. Gabadha sharafteeda meel aa ugu dhicin, Ilaahay ka baq, adduunkaa laga tagaa, okay? Tan kale wax caddeynaya ma haysid, waa ku tusaa hal saac dhehaysa meeshaan intaasoo dadaan ii daawanaya, 9000 aan ii daawanaya sidii baaba.
Fiiriya.
Ma fahanti?
Midda kale abaay, halkaas nin uu sheegayane waa nin Afghanistan, maqaayadiisa maalintii aniga asaga shuwarma ku cunayn, waa isla soconay, video oo live aa ku jirnay, macbaa inaa siiyo rabaa ku dhago xoogaa uu iga saasoo dadka hortooda uu iska tegay, wejiga saas ii siiyey, idhaaf oo igu dhahay. Intaasaa bahdil u arkay, aad baa u xanaaqay, kursigii baa ku noqday ninka Afghanistaante oo taybo igu yiri, maadaama mar walba wax cuni jiray wiilka oo dhalinyaraha usta ahaa, wuu isoo aad istaagay. Markaasaan dadka salaan baa ku dhahay, anoo yacni is ilowsiinaa ninkaa dhaawaca oo qalbiga iiga teystay, ninaa shumi rabta oo ku qabo oo istakaa durqinaya baayo dadka hortooda, weliba bareefad hataa idin maahan, dadkii hortooda leefta saan kuu dhahayo soo baadil maaha. Intaasaa ka xanaaqay baa maaragtay, kadibna aan maaragtay ninka oo Soomaaliga, ninka oo ajnabiga intuu isu aad istaagaa wax yar taleefonka asxaabteeda salaan ku dhahay. Intaas leeba xataa ninka ajnabiga kuma la dhegin ka waran. Markaasoo ilaahay tawar waa samaysa, nin baa ku dhadhagtay intaan ku qabay, nimanaa la kulantana way jirtaa oo idhaha ka waraba beentiisa.
Istaahilay, dhegeyso. Haddaa aragtid qof, adi waxaa tahay qof, wallaahi wabilaahi tallaahi, Qalbigeeda nadiif.
Oo qaldan yahay. Istaahil. Fiiri.
Sug abaaya, halle ruuxanta abaaya. Waxaa jiro qof qalbigiisa nadiif yahay, fiiriya.
Ku riixami doonadka iga cuslaaye, mii maqashaa?
Ha abaa, isugu wax yara hadlaa, ilaa khayr ku siiye. Fiiri, Istaahil waa qofka keliya qaladka ee gasho qirato. Adduunkan ma jiro qof qaladkiisa qiranaya. Adduunkan dadku waa wada nahaabin, kabciimidiina gube, soo ma ogid? Istaahil qalad hadday gasho, qaladkaasaa galay ku leedahay, ma inkirayso. So in la nabana wallahi waa qalad, waa qalad gabadhaas inuu nabo. Xaaraam waaye inaad nabtid qof islaama walaashaada ah. Haddana way qalbi nadiif tahay. Qalbi fiiri, sheekh hadduu yahay qofka oo qalbigiisa wasaq yahay mise calooshiisa wasaq tahay, wallaahi bilaahi tullaahi, salaadaas iyo soonkaas lagama aqbalayo. Qof aan tukanin
Midda kale nin aqli leh, midda kale nin aqli leh naagtiisa hadday nin la hadasho xataa markay isaga ka xanaaqdo, maba dhahaayaba ninaa la hadasho dad hortooda markuu dhahaayo. Bareefad waa laga yaabaa inuu ku canaanto, laakiin dad hortooda ninkaan rashta la dhahaa si xataa laftirkiisa waxbaa ka qaldan. Buurtii waxba ta naaga hore muu soo guursan miya, ma aqaan.
Maxaa iga
Hadduu naaga uusan la soo dhaqmi lahaa, qiimaha dumarka uu fahmi lahaa. Ee waa inabe nin baa la dhaa, nin baa gabal dhaaf baa samaysaa ilada. Maxaa ii leedahay ani?
Aniga fiiri sababta.
Ani niman waa soo maray, maxaa ii leedahay niman?
Sababta aan kugu
Ee maya, taas been ma ahayn oo in ani niman gabal dhaaf soo maray.
Dood ma taal.
Ani walaalo waa dhiig baxay, anaa waxaynin ya.
Istaahil.
Energy iga dhameen.
Istaahil, biyo cabal horta, walaalaa nagu soo xinay.
Weli wuxuu ku yidhi xataa istaahil cadaanta waa ku tusi karaa kuri rashka. Ilaahay ka baq yaa, waxaas iga dhacda dheh. Ilaahay ka baq rashkow.
Weliba way caynayaan inta qanjo weyn.
Rashkow, Ilaahay ka
Wallahi waa ku daqraaniya qanjo weyn sharafteeda.
May may, hanagu dakrina, iska dhaaf.
Ee maya, maxaa ii dulminaa baaya? Ani maxaa ii dulminaa? Way problem.
Oo iska hadlaa odagaan qajaa weyn, iska dhaaf, shibka dheh.
Istaahil abaa, biyo cabno. Istaahil, waa ku baryaynaa.
Wallahi ciido ugu jira, wallahi bilaa rashka, wallahi bilaa anaa baarin.
Anagaa naga jiranaysa abaa, anagaa dhiiggeena.
Qanja, qanja, ilaahay ka cabso.
Biyo cab Istaahil, biyo cab, maanta ka jiranaysa, biyo cab.
Wallahi qanja weyn ku dishe. Daradiis kabaran hadda waxaa isleedahay miya? Macnaha istaahil hadda waxaa isleedahay calafkiyaa dhammaaday, nin iyo damcina isleedahay miya? Qanje wax fahansanay.
Qanjo, Ilaahay ka baq, anaa Sharmuuta iga dhige.
Yaa, qanja weyne.
Hal mid ma ku weydiiyaa?
Okay, hal su'aal ku weydiinaa. Hubta, hubta dhiga, hubta dhiga, caynan iska dhaaf. Hal su'aal ku weydiiya walaal, hal su'aal ku weydiina. Maya, horta waa i weydiinaya, laakiin hal su'aal ku weydiina walaal. Ani maanta xalay habeen hore waa dhiig baxay, qof saxan weli dhiig waa iga socdaa, qof xanuunsanahay ma kula dooddoodi tano, energydaas maayo. Gurigeygii qoltayga hadda taada walaalkay, laakiin midaan kuu sheegaa waayo sharafteedu waxa gudbe wiiltaas Afghanistaanta oo maalintii hortayda adoo ani adoo isla joogno saas martaa anoo kushuma rabo xoogaa istatay diiday, kadibna intaa xanaaqay aa dadti fi aa tusay intoo taalay martuu ay dhahay aa kursiga ku naqday isu aad istaagayaan haay lo asxaabteeda ku yiri maana gacan xataa ana qabsan uu ii soo dhawaado wax yar bas le maahane. Laakiin nintan weligay miya nin talaa la kulantahay ugu tiri walaal, maanaa nin tala la kulmo walaal adoo ila joogo intaas maxaa igu nabee nabitaanta? Ilaahay maa tabaq walaal, salaada ku tagtahay anigoo kuu qirtay aa ku dhahay adoo i qabin, adoo i qaba inaa nin tala halow dhahay taliyo mar insha Allaha ila hadlay, mar wiilal kale aa soo qabsaday, waa kuu qirtay, ma diidani, caadi aa usoo qabsaday, laakiin si bareefad si oo caadiya iskuma arkin nimantaas. Laakiin taleefonta iga soo waceen waa ka qabtay, ma diidani, adoo tee xanaaqsan markaa i qabtay, laakiin Ilaahay maa tabaqdid walaal, goormaa nin aniga gacan ka qabsaday adoo i qabtid aa caadi ula kulmay adoo weliba ila joogin walaal, maa Ilaahay tabaqdid walaal. Nabitaanta in la isnaba ma fiicnee, adduunyada waa laga tagayaa, salaad baa ku tagtay walaal. Maxaa ii nabaysaa walaal oo isdhahaya dadkaan ku ceebeeya ama ku bahdil?
May kugu
Aniga haddaa xataa mar walba sharafteeda ku xadgudubtaan, sharafteeda saas ku dhumayso, ma fahmi? Laakiin maya, laakiin ha inabin walaal, nabitaanka ma fiicna. Ani miyaan ku nabaa?
Fiiri, maya, ma Ma hadla Ma hadla.
Miyaan ku nabaa walaal? Ha inabin walaal, Ilaahay tabaq walaal. Ee maya, taas iiga jawaab, dadka ka jaahil bixi taas inaad ku qaldantay oo inabaysa.
Ma hadla. Hadda waayo ii ogolow inaan hadlo.
Haye.
Bas, adiga fiiri, ii ogolow.
Ee walaaltay, ha inabin, ana ha inabin, Ilaahay tabaq walaal.
Fiiri, Ha baqin de.
Ee maya, maxaa u baqaa? Beena iga sheegaysaa.
Been ma kaa sheegay.
Waxay leedahay nimantanaa la kulantay, toornaan la kulmay nin ani.
Aniga waanu halka joogaa, saa rabta ila hadlaysaaye.
Maya, laakiin aan la kulm, maya, laakiin ha inabin ani, nabitaantaan diidaya walaaltay.
Dul qaado.
Ha inabin ani.
May, fiiri.
Ee maya, ani nabitaantaan diidaya ani, maxaa ii nabaysaa ani?
May, dhibaatada Barnaamijka adaa keenay.
Ha inabin ani. Ee maya, laakiin waa inabaysaa. Waxaan kuri abo ifahan adi hadalkayga mii fahmas miya? Waxaa igu dhahda moogtaa istaahiley, adiga waxaan kuu furay waad i caayi jirtay, familkayga caayi jirtay, niman baa intaa soo qabsataa istala sheetaysan jirtay, lifeta TikTokta aad ka soo qabsato, WhatsAppyada, Snapta waa tala hadli jirtay ay igu tiri. Taas ma diidani, waa run baan ku dhahay. Markaan xanaaqo nin waa la hadli jiray marmar, in mar kasta may dhici jirin, laakiin waa la hadli jiray markaa adigtaa xanaaqo.
Anoo adig taam siirsiinaya, laakiin caadi ninaan ula kulmay oo isku aragnay ma jirin baan ku yiri. Laakiin way jireen baa igu tiri, waa nabta walaal, nabitaantaan diidaanay.
Okay.
Haynabin.
Waxaad ii ogolaataa inaan hadlo, adiga waa hadashay.
Haye, hadal.
Fiiri, qofka adiga waxaad jeceshahay inaad hadasho, waxaad jeceshahay qofka inaad aad wax harato ka sheegto, saa rabto ula dhaqanto.
Haye, hadal adna.
Fiiri, Inaad saa rabto ula dhaqanto, ixtiraam daro u muujiso, waxaa rabto kula hadasho, waxaa rabto isagoo xataa kula fadhiya aada ka xishoon.
Hadal.
Aniga fiiri, waxba kuma dhahayo, ceeb kuma dhahayo, xumaan macnaha ma kaa sheegayo. Haddaa xumaan rabo inaan kaa sheego, horaa kaaga sheegi lahaa, ma garanaysaa? Haddaan rabo inaan kula dhiiqisto, horaa kula dhiiqaysan lahaa, ma fahmaysaa? Weligii public intaa soo fariistay wax miyaan kaa dhahay? Wax walba igu samaysa waa maya, may fahmaysaa? Haddeerna adaa sheekada halkaas iska cuntaynaynay, adaa waxaa bilowday yacni furiin furiin iyo barnaamij barnaamij waxbaa ka hadashay. Yacni mar walbana saasa uga hadashaa, waa soo celcelisaa. Waxa hal mar baa laga hadlaa, waa laga tagaa. Ma qurux badna in wax shalay dhacay in maanta la keeno, ma garanaysaa? Hadda
Walaaltay wuu i furiya haddaan ku dhaha, maceeb baa waa haddaan ku dhaho.
May, taa kama hadlayo, taa kama hadlayo.
Ii daroo baan haddaan dhaha Miinaan qariyo macsi marta igula jooday walaalo.
May, taa kama hadlayo. May, taa kama hadlayo ee waxa ka
Ilaa waa u sheegaa ragga, waxaan leeyahay wuu i furay ninkan.
No, taa kama hadlayo.
Inaan daroob ahay aan u sheegaa, waa isbeecina.
No, no.
Ninkan inuu guursadaa rabaani.
Taa kama hadlayo dee. Taa xor baa u
Ilaa dadki waxay leeyihin mata ninka waa ku furay, maxaa ula joogtaa?
May.
Waa walaaltay, waa lay furo, waa dhaha.
May.
Adi furiintii baa soo celcelaa leeda, waa celcelinaa walaal, inaan daroob ahaa dadku waa caddeeya.
May, waxaa leedahay May, waxaa leedahay ninkan dalqadaha bilaa sabab buu isaga tuurayaa.
Waa i furtay.
Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene, sabab bay iga dhaceen.
Oo tee.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa, anoona meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaan kuu sheegayaa: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa waalidka, xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisa aan banaanka laga maqlin, guriga ula noolaata, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan. Haddii dhaadhac yimaado xataa lakala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee, public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababtay nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqadii nooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma kaa hadlo, adoo iga soo ballaariya xataa weligii ma kaa hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga kaa hadlee, wax aniga iyo adigana quseeya publica ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin maxaa u aamustaa? Noloshaada publicgii bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay hadde waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo de wixii yaa banaanka wixii geynaya waa adiga. Waa adiga, sugdee.
Ma dhamayso.
Waa kuu soo kufinaya. Okay, aniga ahaanteyda, shaksi ahaanteyda, karashka ahaan, ka Dalmar ahaan, aniga kuma guursan dee inaan public isku dagdagaalno, public isku canjarfaysano, public mataqaanaa isku bacbacsano. Dee noloshu guurkuna ma aha isbaacsi, guurku waa sharaf baa layskula dhaqmaa. Haddii sharaf layskula dhaqmi waayona, dee Ilaahay wuxuu leeyahay ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha, dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey in lagu kala tago, ma garanaysaa? Anigu waa isku dayey inaan noloshaada wax ka bedelo, waa isku dayey inaan noloshaada aan wanaajiyo, waa isku dayey inaan jidka toosan aan wada marno, waa isku dayey inaan adduun iyo aakhiraba aan isku raacno, waa isku dayey, because intaan shaqo ka soo baxo ayaan kuu imaan jiray subaxdii. Waa dirsan jirtay sidii ilmo yar, waxa ay soo qabaa dhihi jirtay, waa kuu soo qaban jiray, kuma khilaafi jirin. Hadday dhahdo iraac, waa ku raaci jiray. Shaqada markaa ka imaado, hadday dhahdo kaale gobolkayga iigu imo, intaan kugu imaado baan shaqadayda toos usii aadi jiray. Mararka qaar 2 beri 3 beri ma aanan seexan jirin. Noloshaadina waa kusii mashquulsanaa oo isbeddel ba adiga kaa sugaayey. Marar badan waa kula hadlay, yacni waxaan ku dhahay istaahilay, sidan ma qurux badna walaalay, isbeddel samee. Maxaa la dhahaa, ceeb waaye publican, yacni marwo sharafle iska dhig baa ku dhahay. Yacni si qalbiyana waa kula hadlay bisaraaxatan.
Adiga mar walba oo aad mataqaanaa.
Ee adi qaladkaada basaash, adi qaladkaada kuu sameysaysa.
May.
Adi waxaa idinma samaysay inaa sheegay ma rabtid.
Sug, haye, wax yar.
Isxanaajinay.
May, wax yar ii kaadi.
Hayeed ku soo.
Ana marka waxaa ku dhahay, ana waxaan rabay inaad ila toosto oo si fiican oo qurux badan inaan wax kaa bedelo baa rabay, laakiin aniga waa ku guul daraystay inaan wax kaa bedelo. Waa ku guul daraystay, guuldaraan wajahay, sababtoo ah Istaahil, aniga adiga wax ma kaa bedeli karo. Waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedelay, aniga ayaa wax iga bedeshay. Anaa adiga ku raacay, aniga ayaa adiga i bedelay.
Seen kuu bedela marta?
Aniga waxaas arkay oo dee yani qofkii shalay aan ahaa maahay, qof kale aan noqday. Because labada qof waxaa la yidhi qofka Sugdee, qofka deriskaagaa baa la yidhi waa in uu mataqaanaa, yacni haddii aa qofka deriskaaga aa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya.
Sidee u noqota macnaha? Sidee u noqota marta?
Saaxiibka haddaa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Sababtaasaa u leeyahay oo aan usoo qaadanayo tusaalaha ana wax kale ma aha. Aniga waxba igama aadan bedelin oo wax saa u badan igama aadan bedelin, laakiin just waxaa noqday qof mar walbaba adiga kaa agdhow. Hadday noqoto wada cuntayn, waa wada cuntayn jirnay, waa israaci jirnay. Hadday noqoto yacni maxaa la dhahaa, baashaal, qofka keliya aan isla warwareegi jirnay baa tahay, ma garanaysaa? Laakiin dhibaa hal qodob haddaa bedeli lahayd, adduunka dhan wayna jeclaan lahaayeen, innaguna dadka isugu jeclaan lahayn. Hal qodob keliya haddaa bedeli lahayd, hal qodob, halkaa qodob.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Hal qodob halka qodob baa ku sheegaya.
Ma dhamaysatay?
Halka qodob oo aniga adiga yacni dhexdeena oo laba wuxuu ahaa inaad isbeddel samayso oo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga iyo dadkaaga aad mar walbaba uu target ku ahaan lahaa, oo aad sharaf kula dhaqmi lahayd, oo aad ixtiraami lahayd, muhiimad gaara siin lahayd, wax walboo dhacana aad ninkaaga aad marti uga noqon lahayd.
Okay, ma dhamaysatee walaalkii? Ana dhibaataan qabaaye, dhamaysadee.
Waa kuusoo kufinaya.
Maxaa sababay igu dhahay adna dhamaysatee walaal, anaa hadlo.
Soo gabagabay, Rashkaa, soo gabagabay gabadha hadashay.
Soo tabadabay walaalkii, dhegeysa, dulqaadkeeda lahaw.
Waa kuusoo kufinaya.
Haa.
Waa kuusoo kufinaya.
Okay.
Aniga marka hadalkayga waxaa kusoo gunaananaya gunta iyo gabagabada, waxaa kusoo gunaananaya Style. Aniga waxa aan kaa rabay marwo sharaf leh inaa ay noqoto.
Marta ani sharaf malayan miyaa sinaysan jira?
Maya, sugdee.
Weli sharafteedii baa ku xadgudbaysaa walaal, waa qaladtaas.
Ayahay, sugdee.
Waa qalad. Ilaahay maata baqdid walaal, qanjo weyn.
Mayda, waxay ii kaada xanaaqin dee.
Waaye maya, maxaa ii leedahay marwo sharaf leh? Anigu marwo sharaf leh waa ah walaal.
Hay, waa tahay.
Hadda waad ii furtay, laakiin sharaf weligeeba waa lahaa, ilaa haddana naa waa leh.
Hay, ii kaada.
Ha iga dhigin marwo sharaf leh ilaa ii noqotaa rew martaa leedahay aan dhilamiyi moogta.
Hay, ma
Jalaabna ma joojin oo ma sinaysanayn, ma tumanayn ani.
Ma tiid, laakiin ii
Weligay marta ceeb sharafteeda anaa ku xadgudbin.
Hay, Hadalka
Okay, dulmiga jooji. Ha ku xadgudbin sharafteeda, ku soco hadaltaada, soona tibatibay.
Anigu hadalkayga dhanba waxaa kusoo afjarayaa, anigu laba qodob baan bedul istaagayaa oo hadalkayga aan kusoo gunaanadayaa. Labadaa qodob baa wuxuu ii yahay: kow, waxaan kaa rabay isbeddel, waa kaa waayay.
Isbedelku maxaa waa marta?
Dee inaa isbedesho dee.
Walaal. Okay, aamus.
Halkan inaan ka sheego maraa.
Aamuse walaaltee.
Sugda horta.
Ee maya walaal, ee maya, ani lifta madaminaa walaaltee. Macnaha adi ma dad baa ismaqashiinaysa mase daacada taala hadlayaani?
Ee, daacadda.
Hadda sharafteedii baa ku xadgudbaysaa. Okay, hadalka waa soo tufsamo, ani i dhegeyso, i dhegeyso.
Sugde.
Ee i dhegeyso, hadle.
Mayda, hal qodob baa yahay.
Hadda waatan nintaan hadduu nin fiican ahaa.
Rashko, gabadha hadalka sii.
Ee maya, aan dhegeyso walaal.
Maanta dhanaad dhurmayse.
Hadda nin wacanaa waan shubaansana, wuu i dhegeysanaya. I dhegeyso walaal, i dhegeyso.
Sax waaye.
Hal qodob.
Ee maya, i dhegeysaa, hadle anigana.
Qodobkay ugu dambeeyaan ku
Waa taas.
Adiga
Maya, Rashka, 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 way ku dhegaysatay,
Aslee rabiyaa inuu dadka dhegeysto.
Isku soo wadiyaa qanjaweynka.
dhegeyso. May dhaaf, way ku dhegaysatay, dhegeyso. That was your own problem.
Dhegeyso, anaa ku dhegeysto.
Dhibaatada keliya qabto waa ismaqal la'aanta. Waa ku dhegaysatay, dhegeyso.
Dhegeyso walaal, dhegeyso. Horta walaal, midaa kuu sheega walaalkay. Shalay markaa isbaranayna ma ku dhahay ani caana ahay, laakiin bareefadaa rabaa walaal inaan isku noqono? Ma ku dhaha mise ma ku dhihin? Maalintaa oo tiinti taarti aan isku kulmayna meesha oo xayawaanada isku arkeen, ma ku dhaha Rashtow walaal miidiyan ku jiraa? Maalintaas isma guursan ani adi, barashadeen u horreysay ahayd. Ha bixin. Waa taasaa, wuu bixoobaa ninkaas, wuu bixoobaa. Waa taasaa, wuu baxa walaal, inuu dhegeysto ma rabo walaal.
Runtaa dhibayso Style, runtaa dhibayso.
Bas anigu sharaf maliido idhahay way caynay, dhib mala walaaltay, hebel baadaa caawinay, mar dambe ay caawin walaal.
Wallahi Style miskiinaad tahay.
Istaahil.
Inuu i baadiro ima dhegeysanayo hadalkaygii, yacni oo xaqaygana uu
Istaahil. Istaahil.
Runtaa dhibayso.
daboolaya tiisoo
Habaryar, su'aal isweydiin, waayaa u dhegaysato kuu dhegayso waay? Waayaa u dhegaysato jaanis u siiso uu ka hadlo, laakiin ku dhegayso waay?
Firi, marwo sharaf leh inaa ii naqataa rabto. Dhahay anu macnaha ma macsiley baan ahay, ma sinaysanayay. Soomaali waa wadoodeed, sharafaan lahay. Walaalkay Amoora ay caawin jiray, meeshaan haddii mista dheeli jiray, niman maana soo xaraysan jiray.
Habaryar ay dad ula hadlay,
Jaamad maana ahayn. Anoo sharaf leh, aamus ahayo. Anoo sharaf leh.
Shacabku ula hadlay hadal.
Ee aamus horta ahayo. Anoo sharaf leh buu i guursaday. Muxuu ii leeyahay marwo sharaf leh inaa ii noqotaa rabo? Muxuu ii leeyahay? Ana sharaf waa lahay, laakiin asaa sharaftayga ku xadgudba, soo ifuraaday igu xadgudbaya oo dadka isu tusaya, waa qalad. Idhageyso walaaltay, haddaa bixin, idhageyso.
May Kale waxaan rabaa inaan
Walaaltay, inaan dhegeysto ma rabtid yani? Maxaa hadda waa fadhiyay, dhegeysadee.
Soco.
Walaalo, shalay markaa isbaranaynay oo meesha xayawaanada isku arkaynay, soo kuma dhihin rashta media ku jiraa, gabar caana baa ahay, laakiin ani adiga inaan private isku noqonaan rabnaa, soo kuma dhihin? Taas ma ku dhaamsan ku dhihin ani.
Ma su-aal bay weydiinaysaa? Doodaada qaado.
Dood ma horta ma ku dhaamsan, ma ku dhihin, maya yahay iga.